Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulli caam wantum bikheer. Maanta waa maalinta labaad ciid al-adxa almubaarak, maalin khayr qabtay iyaduna ay tahay maalin jimco Ilaahay noogu aadiyey. Ciid mubaarak mar labaad. Waa laba ciidood, waa ciid al-adxa almubaarak iyo maalin jimca, laba ciidood baa maanta isku beegmay. Ilahay waxaa idinka rajaynaya caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan idiin sheegaya walaalada Soomaaliyeed ee ku nool meel walba dunida jooga, khaasatan kuwa Facebook aan ku wada xidhiidhno, qisan maanta idiin sheegay. Ina Soomaalid baa warqadiisoo qorta dheer oo aad u ballaaran oo wallahi alcadiim dee anigoon ku farxay inay su-aashaas weydiiso, waayo dad badan baa su-aasha qalad u haysta. Su-aashu waxay tahay, waxay ku tiri: "Amaalkaysaa inan baan aad u jeclahaan, weligayba jeclaa, laakiin saan ugu sheegaan garan la ku waan ku jeclahay, ama yacni aan ku idhaahdo waan ku jeclahay. Dumarku wax ma jeclaan karaan? Ninkay ka helaan ma ku oran karaan waxaasaan kaaga helay?" Anigu haddaan amaal ahaan idhaahdo haa weeyaan jawaabteedu waa haa, waayo qofku uu jeclaan karaa wax dumarku wax jecel, raggu wax u jeclaadaan, dumarku wax u jeclaan karaan. Ninkan waxay ku jeclaadaan ama inankan waxay ku jeclaadeenna way u sheegi karaan. There is no ceeb, wax ceeb ma jirto. Waxaan kale idiin sheegay waxa weeyaan, inantaas haddaynan kaa jeclaato maaha yani hamoodina inay inan xun tahay oo bilaa tarbiyada, hamoodina inan xun oo yani guri xun kasoo kacday maaha. No, halkaa qaladkaa ka eegin. Mar walba waxaa ka eegtaan waxaa positive ka eega. Marka inantaas way jeclaan kartaa inankaa. Anigu waxaan kula taliyay amaan ahaan oo idinkana weliba taladiina idinka rabaa. Soo uma sheegan karto qofkay jeceshahay? Way jeclaan kartaa. Waxay ku jeclaan kartaa shakhsiyan, shakhsiyadiisa ku jeclaan kartaa, quruxdiisa ku jeclaan kartaa, shaqadiisa ku jeclaan, yani wax walba ay jeceshay gabadhaas ninka u sheegi kartaa. Waynu ku oran kartaa "Waan ku jeclay walaale, maxay kula tahay?" Guur xitaa iyada usoo bandhigi kartaa. Dumarka ragga iyakaa inta badan dumarka usoo bandhiga guurka, laakiin dumarkuba way usoo bandhigi karaan guurka. Marka arrintaas waa arrin aad aan ugu farxay, walaal macaani. Aanu magacaa ka sheegin social media, laakiin waan ku faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay, walaal, ku dhaqaaq, arrin fiican baad ku dhaqaaqday, waana kugu taageeraya aniga amaal ahaan oo waan kula caawinaya. Waxaad iga jecelsid waan kula qabanaya. Jacaylku ceeb maaha, in la qarsadaana ceeb maaha, laakiin ka qarsadaa wuu ku xanuunsadaa. Marka anigoo idin jecel oo hadalka soo koobay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wantum bikhair. Adigana aad baan kugu mahadcelinaya sida kalsoonida quruxda badan leh aad su-aashaada waa lagu soo quudhay, anaan usii u bandhigay dadweynaha Soomaalida ku nool meel walba adduunka joogta, khaasatan asxaabteeda Facebooka. Anigoo idin jecel, waa mar labaad waxaan ku leeyahay kulli caam wantum.